Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan saaxiibada, soo dhawaada. Aad iyo aad subscribe-ka waa muhiim, noo saara share-ta, like, comment, waxaa soo dalbada. Waxaa naga daawanaysaan channelka Dadnimo Production iyo sidoo kale Facebook pageka Dadnimo Production.
Dadnimo
Dadnimo waa taqaanaan, muuqaalo kala duwan, asxaabta Muqdisho, yacni muuqaal muuqaal ka xiisa badayaan soo wadnaa. Sida muuqaalkan waxaa waaye 5 minute ku shukaanso Dhuubo Dhaxyar. Waa saddex wiil, saddexda wiil xaggay fadhiyaan, Dhuubo Dhaxyar ay isqaban doonaan. Mid walba Dhuubo Dhaxyar 5 daqiiqo la sheekaysan doonaa. Shantaas daqiiqo Dhuubo Dhaxyar waxay xaq u leedahay inay wareysato, waxay xaq u leedahay inay weydiiso dabeecadaheeda, nolosheeda, waxeeda. Kolley dooqeeda ayadaa taqaano. Ayagana way u heesi karaan, way u gabyi karaan, yacni suuro suuro, shukaansi, soo bandhigid. Waan ka dhex bixi doonaa Dhuubo. Saddexda qofood markay shukaansadaan way kici doonaan, anaa u imaan doono. Yaa doorataan leh, qofkay doorataan kursigaan soo fadhiisin doonaa. Waxaa leenahay barnaamijka si toos noogu bilaaban doonaa. Soo dhawaada saaxiibada.
Soo dhowow.
Waa dhowahay. Waa ku salaam dhow.
Waa kaa qaaday.
Xaalad ka horsee tahay?
Alxamdulilah.
Ay.
Meeshaan tartan aa ku jirtaa?
Si toosa.
Maxaa la imaatay?
Waxyaaba badan.
Maxaa igu qancin kartaa?
Waxaan ku wax walbaan kugu qancin karaa adigu u baahan tahay maanta.
Maxaa qabataa?
Yah.
Maxaa qabataa?
Ani waxaa waaye xalwada iyo waa taqaanaa ma caanaha iyo isku kariyaa. Xalwo kariyaa.
Xalwaa sameysaa?
Xalwa kariyaa.
Meesha xalwo karisid ma ka shaqeysaa mase iska leh?
Anaa iskale meesha.
Close the action. Meesha xalwada ka karisid ma ka shaqeysaa?
Maya. Anaa iskale, anaa kariyo, anaana maarata waxaa waaye ganacsado, waxay ogaanay soo galaan qofkii shaqeysa ma laha. Keligay.
Maalintii meeqa soo xarisaa?
Marka ugu yartahay maalintii waxaan soo xareeyaa adiga $25 marka ugu yartahay waaye.
Bishina?
Bishii waxay noqonaysaa adiga lacag gaarayso adiga 800, 700 meelahaas.
Bishii 800, 700?
Oo dollar.
Okay. Maxaa baratay?
Aniga xalwada sida loo kariyaa bartay.
Waxbarasho ma gelin?
Aniga waxbarasho aniga yani xalwadaasaan ku mashquulaba yaraanteeda asoo kacay xalwadaas.
Markaa yar ilaa hadda xalwa ku jirtaa?
Xalwo lee ku jiraa, ay la yaabeen. Waxbarasho haddii noqotana adaa waxay bartay.
Yani waxbarashadeeda waxaa dusha kaa saara, anaa wax isku bartay. Waxbarashadeeda anaa bartay, adiga ku baranani.
Sax waaye, Sax waaye.
Nafteeda iyo dadkii oo
Berika maal carruurteena markii maaragtay ay noqoto kale waxaa waa adaa wax noo baraa.
Caruurteeda aabbo xalwo kariya.
Yaa heli kara?
Xanuun waaye beecala xanuun ku rideeda.
Fiiri, qof hadda yacni uu mushaar doonanayo.
Warkaas ka baxay miyeys kartaa?
Hees badan haa, taa jeceshahay.
Yes.
Heestee jeceshahay kuu qaadaa?
Middaa jeceshahay adiga qaad.
Okay. Dhawaaqaha ima dhaawacaye, dhididka waaye dhemalool dhexyarey dhalaal badney, admaan kugu dheelin karaaye. Dhawaaqa ima dhaawacaye, dhididka waaye dhemalool dhexyarey dhalaal badney, admaan kugu dheelin karaaye. Dhulma kuu quuriye, dhaxantaan kula nacaa, dhexma kugu dhaafi kare, dhibka waa idhiba. Dhulma kuu quuriye, dhaxantaan kula nacaa, dhexma kugu dhaafi kare, dhibka waa idhiba. Minaan dhintoon dhadhaar fuulo irkeela isaarini, haleegu dhaqee dhuuboy dareerkeede. Minaan dhintoon dhadhaar fuulo irkeela isaarini, haleegu dhaqee dhuuboy dareerkeede.
Waa i daaweys kow dheh. Maxaa ii qaban kartaa ani?
Aniga soo maaha, aniga wax walba aad ku faraxsantahay adi ahaantaada aad jeceshahay waa kuu sameynaa, aniga kuu sameynaa ku dhihi maayo. Wadka intaa ahayn waa kaa badbaadi karaa aniga.
Okay, ay waa mahadsan tahay.
Hal ereyaan ku dhahaa, geeraar yaraan ku qaadaa, dhegeysa. Hamigii nafteydaay, haween boqoradeedaay, hasaawitaan wadaagi doonaay, hami goru qaadi doonaay, hooy inaa wada galniyo hanadii xambaartaay, haminayaa dhuubaay.
Ana mid ma kugu jawaabaa? La gaari doonaa, Ilaahay baa u
Insha Allah, insha Allah.
Soo dhowow.
Waa dhowa.
Hay.
Maasha Allah.
Maasha Allah maxaa?
Oo ii fadhisaa.
Waa cabsanaysaa?
Aniga?
Ah.
Maxaa cusub?
Teeda kale wiilka hadda baxay adoo isku finaanada wadatiin, hal carab maad soo adeegateen?
Maya bay, styleka hadda aawiye.
Miya?
Haa, first.
Maya, alaabta xirmaha agoonta la soo siiyo maleeya.
May, agoon maaha, waa qaalibe, bismillah.
Okay.
Haddaa xamar la keenay anaa.
Magacaa?
Aniga Haykal.
Ya?
Haykal.
Haykal.
Haa.
Haykal, meesha maxaa la imaad?
Meesha wallahi waxyaalo badan.
Saaxiibkaa oo finaanada isku ag aawadateen iyo adi tartana ku jirtiin.
Meel saaxiibkay waa isku fanaanad ekaan karaa, laakiin isku meel ma noqon karno, isku hanti iyo isku quwad midna.
Maxaa qabataa?
Wallahi waa shaqeeyaa.
Maxaa ka shaqeysaa?
Company.
Kambani. Maxaa ku qosle? Maxaa ku qosle?
Wallahi may, waa iska qosliyaa, soo maa?
Miya qaybta qosolka lagu geliyey?
May Adaa macnaa dhoola cadeyntaada xitaa saa'id, markaa dhoola cadeysa waa qosliyaa qasab.
Iyo waxaas ay boojeenine. Maxaa qabataa?
Aniga aamin.
Maxaa qabataa?
Maxaan qabtaa? Waa shaqeeya, company baa ka shaqeeya.
Maxaa ka shaqeysaa?
Ani daaraa i dhisan.
Ya.
Horta ma lugeysaa?
Ma lugeey.
Nig ma xafidaysid?
Ma lugeey.
Waxyaalaha xasaasiyad ku qabtan jirtaa?
Maxaa xasaasiyadeeda
Hadda may, waa inaa kaa caawiyaa raba waxyaalahaas oo dhan.
Aa, way jiraa waxaa xasaasiyad ku qabta.
Maxaa ku qabta xasaasiyad?
Malaaya.
Malaygii miyaa?
Iyo kunta.
Maxaa macnaa malay ukunta iyo sah.
Ee, maxay samayn?
Waa kaa bedelayaaba.
Maxay siinaysaa?
Malay iyo chicken say isku tihiin?
Jibka xasaasiyada ku qabaa.
Xasaasiyaddaa ku qabtaa. Ka hor haddaa meel yaroo ku geliyo cuntada aan ku sameeyo
Okay.
shaqaale yarada kasoo bixin.
Meel oo la shaqeynayo miya?
Haa.
Okay, lacag haysta miya?
Waa ii fadhisaaba kule kamini dhanne bobsiiska ama degdega.
Gabadhi dhane.
Haa.
Waa gart.
Manager baa kaa dhigaya.
Haye. Wax ma baratay?
Aniga kambaniga see ku aada waay haddaan wax baran.
Maxaa baratay?
Aniga waxaa bartay public administration.
Public administration. Public administration ma qeexi kartaa?
Ma qeexi kartaaba? Public administration waxaa weeye siyaasadda uma fahmi karid alaabaha.
Nolosha lagu waaya.
Iweysid maamulkii maareynta waa ay waa siyaasad.
Iyo kufaas.
Oo.
Hadda siyaasadda.
May, wallaahi ma aha si sax waa siyaasad soo maamulkii maareynta waa siyaasad.
Okay.
Aamin qurxay.
Okay, waxaan ku weydiina. DFS maxaa laga soo gaabiyey?
Dibaa mission baa ila timaadeen dowladda federaalka Soomaaliya weeye.
Ah, saantaada.
Ay,
Waxaan ku weydiinaa.
Leedahay.
Hantidaada ilaa meeqa gaari?
Wallaahi hantida milyan waa dhaftay, bilyamaada gaaraysaa.
Miya? Ani miigu saxiixi lahayd?
Adiga see kugu saxiixeen dheehan iyo dhabankan khiyaali miya?
Maya.
Iyo qosolkan.
Ana intaas aroosin maaha, intaas aroosin ka hor ay u saxiixay.
Kor ay u saxiixaysaaba?
Ah.
Kor bombala miyaa markaa kugu saxiixa intaan ku aroosin?
Hadday u saxiixi kara aday ku taalaa.
Hadda ma isma hayna soo maa horta.
Waa isxeeni doonaa. Hadda u sii saxiixi.
Except waa Hadda igu saxiixaysaaba?
Yaa.
Hadda haddaa igu boodi ka war.
Si kuu boodaani.
Bili aadan baa tahay, ma ogta?
Maya, ma kuu booday.
Ma except waa ka horeysanaa igu saxiixi.
Hey, ma yeeshi kartaa?
Aniga waa iska way ii imaanaysaa be, maxaa haysaa wejigaa ma ka arko, way igu soo dhacaysaa.
Heesan kusoo dhacayso.
Ah, hal mid kaa codsan karaa?
Hay, bal Ah.
Hal mar ii qosol.
Ee, soco.
Jacaylkii miyuu ku helay, irtanya miyuu ku baday, uqiyo celiyo dhiibiyo ma hawlbuu kugu furfuray, haye qaylada miyaa dadka hurda toosisa, habeenkii gogoshaada iyo miyaad hiiftaa maryaha, habooday miyaad lunt ilahaa imbiriirsata, ogolahan meel dhow ka di'in, carad kuma ku qabtaa, waxaad gacantaba ha ku hayn, miyaad weli haybisaa, miyaad igaga beenta halan hal ku sii wadaa, harqodan aan korayn, ma inaad harsatada rabtaa, habooday miyaad lunto meelaha himbiriirsad.
Ah, way daaweys. Maxaa rajeyni?
Waxaa rabay inaa guuleysto.
Ayo, ayo, waa mahadsanta.
Adaa mudan.
Soo dhawow.
Waan dhawahay dhex yartayda caashiqa.
Ha, way daaweys. Su-aalaa ku weydiiyo. Fanaanadahan oo cadaanka iyo qaxwiga ayaa inii soo qaybiyey?
Fanaanadahan horta fanaanadahan qaali weeyaan, ciyaara boodin.
Way saddexdiina soo ballanteen way.
Saddexdeena magaalada dhanba ka qabto, cid kale qabto ma la helo.
Alaabta nadaafadda waa maleynaa.
Maya, saddexdeena magaalada ka qabtaa. Marka hordhici weeye, marka maadaama magaalada ay soo galeen dadka uga hor qaataa baan nahay.
Waa Soo dhawow.
Waa dhawaa dhow.
Meeshaa labada finaanada kula wadatay aa isla tartamoosiin.
Malabaa fanaanada wataa timid.
Ku eg yihiin be waaba yaabanee.
Meesha maraa lasii baraxda miya?
Alaayta xaal xiniyaha kor. Meesha tartanaa lagu jiraa.
Waa saar ayaan iskaga fadhiisan.
Soo maaha?
Maxay leedahay?
Waxaan ku leeyahay horta maasha Allah, gabar qurux badan oo ma garanaysaa dee gabdhihii geela iyo fardaha iyo qoriga laga bixin jiray oo horta hor fadhida.
Jah.
Janis baan ku raadinaya tan inaan mar horteeda soo fadhiisto. Caawa waa hayaa.
Caawatana ku hor fadhisaa.
Caawa waa
Saa ku hana lahayd adaa laga rabaa.
Horta hanashada horta waxaa ka horeysa qaabilaadda, qofka inuu ku qaabilaa ka horeysa. Aniga haddaad i qaabishid dee gabar sidii loo dhaqan jiray, sida ma garanaysaa tii reerkooda looga doono loo tago la raadiyo baan kuu doonayaa lambar kow horta. Lambar laba, sida gabar maaragtay dee farxad iyo gurigeeda lagu nooleysin jirayna kasii daran baan rabaa inaad guriga ugu noolaatid.
Sax.
Taas waxay ku xiran tahay adiga qaabilaadaada.
Inaa qaabil doono waa leedahay, ku soco.
Laa ilaaha illa Allah. Horta waxaan Aniga ganacsi yar baan lahaa, laakiin beryahan ma aqaan si waa boorka iskaga jab.
Maxaa qabataa? Hadal macaaniyaa la fadhisaa, shiidna ku fadhiyaa.
Maya, waxaa la yidhi wuxuu waaxid kuu qoray sina laguma waayo. Saana waa la qaataa, saana waa la yeelaa, labadii waa la qaataa, lama diido.
Hadda maxaa qabataa?
Hadda xoogaa hayad baan beryahan xoogaa ku laalaabanaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa Inaad taasna shaqadeeda inaan ka helo.
inaad shaqaysid. Laakiin Shaqa maysid?
Hadda maya, waxba ma hayo, beenta waa xaraan, hadda waxba ma hayo.
Waa gartay. Maxaa baratay?
Haa.
Maxaa baratay?
Ilaa jaamacad.
Maxaa baratay?
Haddii siyaasadda Soomaaliya wax kala la barto haddii.
Siyaasad maa la baratay?
Haa.
Okay, siyaasadaa baratay.
Aada u weyn. Waxaan rajeynayaa weli madaxweynaha mustaqbalka baa caawa ku hor fadhiya.
Siyaasadda waxyaabaha ka barata wax ma ii sheegi kartaa?
De marba haddii lagu yidhi siyaasaddu, ma og tahay qayb siyaasaddu way kala baxdaa, waa qayb dhaqaale. Waa dee anigu madaxweynaha
Qaybtee barataa? Madaxweyne ma haminaysido?
Adduunkaa rabaa inaan la xisaabtamo madaxweynaha mustaqbalka.
Madaxweyne ma raadinaysido?
Haa.
Su-aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Markii doorasho dhaceyso, habraaca doorashada maxaa ka taqaanaa?
Haa. Horta dee habraaca doorashada wax dastuurka ku qoran.
Dastuurka naftirkiisa sharciyo ku qoranaa jiro oo
Dee anu markaa dee buuggii dastuurka markaa gacanta ku dhigay siyaasadda aan helo.
Hadda markaa baranaysid ko Mashruuca dhan waa fahansantahay.
Dhegeyso horta. Laakiin waxay tiraahdaa bulshadaada markaa soo hor istaagtay see u qancinaysaa ay dheh.
Hadal waa ku ogaadoo kale hadal aa rabtaa inaad qancisid. Mashruuca barata ku qancinaysid.
Ma dhegeyso, Bulshadaada sidee markaad soo hor istaagtid u qancinaysaa inaad madaxweyne xil raadinayaa tahay? Laakiin habraacu baarlamaanka markaan dhex galo buu buug igu qorayo helayaa, laakiin hadda.
Marka kuwaasi baranaya ma
Aada u weyn, aada u weyn.
Hal iyo laba ii sheeg.
Dhowr shay waa.
Ninkii yidhaa waxaa bartay caawa nolosha ku qabanaanay.
Siyaasaddu ninka markuu siyaasi yahay siyaasaddiisa ma soo bandhigo. Ana adiga waa ku shukaansanaya, laakiin siyaasadayda banaankaa keenin. Beri ninkii ila tartamaya helaya nolosha igu qabanaya.
Maya. Nin walbo oo siyaasadda soo galo oo rabo inuu siyaasadda guda galo oo rabo inuu wax barto, first one ah siyaasadda aa baranaysid habraac iyo mashruuc u degsanaa jiro.
Maya, horta
Mashruucaas laba iyo hal oo inaad ka taqaanid.
Sharciga horta sharciga.
Qof walbo siyaasiyana u yaqaanaa.
Sharciga Siyaasadda u taalla horta ma wixii ma wariye.
May, tii siyaasad u taalo adiga ku qaas ee ma sheegaayo.
Siyaasadda ma soo shaacin hadda yaa nolosha lagu sii qabinay ay fashilin.
Waa ka gudubnay. Waxaan ku weydiiyey, lacala noloshaas haddii noqdo, maxaa jeclaan lahayd inay ii qabato?
Horta waxaan jeclaan lahaa adiga inaan kuu qabto dee horta marka halkaa maraysid marwo dee gurigeeda kasoo toostay oo guri qurux badan kasoo toostay oo faamilkeeda u qurux badan yahay oo marnaba ceebba aysan ka imaan baan mar walba inaa i noqotid baan jeclahay, anna aan kaa dhigta adiga.
Gartay.
Ka dee adiga marwada ayada ma ogtaa dalxiiska meesha u aadi lahayd, meesha ayada unbaa maqra taa ka hadli kara.
Wadankee dalxiis iyo geeleed?
Ma aniga America intaan ku geeyaan kusoo celin lahaa xitaa.
Ta ii soo celiya waa biigeysada igu ilaawdid.
Kugu leeyahay isla la'aan bay dhacsada kugu iloow.
Heesaa rabaa, hees ii qaadi kartaa?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ma hees?
Haa.
Ma heesayaal baa adiga leedahay, hees xitaa iska dhaafay, heesayaal baad leedahay.
Ay ii qaad.
Allah calaha nuureye canka ay u yaalaan qof kastaba caashaqu. Allah calaha nuureye canka ay u yaalaan qof kastaba caashaqu. Cidiyaa hadiyo jeer aan xilanka looweyn, cidiyaa hadiyo jeer aan xilanka looweyn, Xubna wada cuduuno laysku wada xabiray iyo surka iyo cabadyaha, markii aan tiniyo cirib casaankaaga dhehdaba la xajabay dhuuboy, calafninu ku raaxashaa cawo iyo ayaan lehe, calafninu ku raaxashaa cawo iyo ayaan lehe, cimri dheer kuwa haro, Ilaahay caruuriyo caafimaad ku siiyo, ifka caana iyo nabad cidladli ku noolo, dhuubay dhex yar ku noolo. Dee calafka ninkuu raacaya waa anigaba.
Marka mashaqtumaya, ikhwaan.
Dhulba laguma qoro, waa sii tuuraya saad u gaarin.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, boqortooye.
Aad iyo aad. Waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijka. Dhuubo waxaa shukaansadeen saddex wiil, nin walbo wuxuu u sheegay ayada waa ogtahay, laakiin barnaamijka gabagabadiisa waxay tahay saddexdooda hal qofaa laga rabaa inuu noqdo the king of this queen. Boqoradan hal qof aa la rabaa inay dhahdo ninkaa shukaansigiisa waa i cajabiye, waan ka helay, cimaamadan waan siiyey, dooqaygana wuu yahay. Kolleyta aan dhegeysan wixii ra'yigeeda. Dhuub, soo dhowow.
Horta wiilasha aad u fiican yihiin koole.
Aad iyo aad.
Nin walba wuxuu ku jiro uu sheegay.
Aad iyo aad.
Qaar been ay sheegaan, qaar run ay sheegaan.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga hal qof oo dooqeyga ku jiro koos iiga dhawaa calacalaa, nin calacalaa ma jecli.
Okay, saddexdooda ku calacalay miya? Nin calacalay dooqaada maan maxaa ugu qiimeynaysa fatishaariga wata xitaa maxaa?
Mideeda kale isku dhar ay wateen, hal mar igu istaageen.
Hal nin oo xataa funaanad madow wata ma ku jirin?
Maya.
Laa ilaaha ila Allah.
Hal nin dooqeyga.
Asxaabay, Dhoobo Dhexyar saddexdii shukaansto waxay tiri hal qof oo dooqaygaa kuma jiro. Daas waay muuqaalka waxaa waaye. Marka ugu dambeyn Dhoobo Dhexyar waa calaamad su'aala saaran. Calaacalka badan hala joojiyo baro, hard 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 work aa loo baahan yahay. Ani camalaa soo gabagabaynaya marka. Dhuubo, Dhuubo, aniga waa ku shukaansanaa gabagabada. Dhuubo, rag calaacalaya ma fiicno. Hal midaan kaa rabaa, programka hadduu dhammaado afra aadaynaa.
Adaa ku doortay.
Adana ku dheela dheela u fadhiyo diyaar waa. Marka aba maalmihii gurigaa lagu jiraa.
Saas iyo
Waxaan qabanaynaa ma jirto. Mac salaama.